Saaxiibayaal, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbuucii hore inay noo sheegaan midnimo iyo Soomaalinimo, maalinka maantana dhanka kale intay ka wareegsadaan Jigjiga Amxaarkaas raqiiska ah ee Abiy Axmed ee Tigreyga ka tag ay ku dhaheen, Eritreyaankana ay ku dhaheen ar lug soo dhaqaaji, Amxaaradina ay maalin walba ciidankiisa qabqabsanayaan, ee Jigjiga ayaga horgalaan dabaqoodhiyaal camal, niman sharaf leh oo madax ah oo Soomaaliya ku dhaadanayso loo hami weynaa ay horgalaan sida Cabdi Iley camal. In Abiy Axmed uu rumeeyo riyadii halgamayaasha ragga u yaqaanay Itoobiyaanka ee kolonistiga ee raqiis tahay, riyadoodii inay rumowdo, riyadii dadkii Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahay ee taariikhda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo jabhadihii Soomaaliyeed ku xusnay ee nafta u hibeeya qarankan iyo dadkan inay madaxtinimo madax bannaani ku noolaadaan, la yidhaahdo hamigiina iyo adinkaba godka isla gala. Waa hargamooyin iyo ceeb maalinkan maanta eh qaranka dul taalla weeyaan, ayna adinka u horseedeen taageerihiina oo mar xaq iyo baadil idin taageersan iyo adinka oo siyaasaddiina ku xiran tahay aragtida fikirka ee shaqsiga besle ay hogaamiso, rabitaankiin aysan hogaaminin Soomaalinimada, walaaltinimada, kalgacaylada, madax bannaanida iyo taariikhda waddankan uu leeyahay ballaaran. Waxaa aad iyo aad looga xumaada way. Ani 100% waan ka xuma. Waxaa samaysan ceeb waaye 100%. Dadka Soomaaliyeedna way ku ceeboobeen, adinkaanana ceebaysan. Runta in la sheegaa fiican, lagama gambana. Dowladda in la taageero waa muhiim, laakiin dowladdii aan taageeraynay inay wixii annaga aan ku dhaadanaynay maalinkan maanta ayada ka tegaysay, ka safraysay leedahay calashaan halganka dhan ee Soomaaliya ee 1900 maxaa la bilaaba qarnigii 14aad kasii horoo bilowda qarnigii 13aad oo halganka Soomaaliya bila ilaa heer dadka Soomaaliyeed kobtaa ugu jirta, maalin maysan isdhiibin. Inaa maalinkaa maanta adinka hambooraysin oo Amxaarada hoos fadhiisatiin oo laydinka hamiiqi beelo, inaana tiraahin casha maalinna noogu qudbaysin midnimo iyo walaaltinimo, maalinna noogu qudbaysin Abiy Axmed. Cishadii horeeto ahayd markii ciyaalka masaakiinta magaalada Muqdisho liida lagu toogana, maalinkaa maanta intaa baxdin Jigjiga la lugaysin maraa hore ula dhaantaysa, taasaa iska indhatirna aan ka socon. Maalinkaa maanta in haddana sida same same samaysid wax laga xumaada waay. Aniga Maxamed Maxamuud Xasan weligay Allahayga ma ka tanaasulayay waxa uu aaminsanaayeen Jaale Maxamed Siyaad Barre, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxay aaminsanaayeen hal maalin ma ka tanaasulay. Kulligiina dhammaantiina Amxaarada u gala. Waxaana ka doonaa ninka keliya ee u taagan fikirkaas, ciyaalkaygana waan ku barbaarin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaana maalin maalmaha kamid ah inaan madax noqdaa rajaynaa. Ilaahay taasaan ka barya 100%, si halganka iyo horu socodka iyo walaaltinimada ay u noolaatay, cod fiican u yeelatay, meel u gaarto 100%. Waayo adinka geesi ma tihdin, doqomiina tihin 100%. Karti ma lihidin, dadnimo ma lihidin, sharaf ma lihidin. Qarankan Soomaaliyeed waxaa ku iibsanaysiin kursigaa ku iibsanaysiin iyo in adinka sii joogtiin iyo waxyaabaha raqraqiisaa ku iibsanaysiin. Ragna naftooda ay u hureen, ciyaalkooda u agoontoobeen, dumarkooda asay u qaadeen. Wax laga xumaado wayaan maalinkan maanta. Laakiin Soomaaliya misdhiibayso, halganka weligiisa ma joogsanayo. Hataa adinka dhanka kale kasoo jeesataan, rag kale ah hawsha u guntanaya weligeed iyo allaheeda. Sida hore loogu gunta jiray, sida hore loogu wadi jira loogu wadaa, waa la isla qaban doonaa, hore loo kaxayn doonaa. Hamigiinana waa ku hungoobaysan, Soomaaliyana way guuleysanaysaa. Amxaarkaas weligiisa allihiisa waa la erya jiray, haddana waa la eryana. 77dii Mingista Xayla Maryam oo ninkan 100 mar ka awood badnay cagaha waa dhigi waayay Jigjiga oo ka cararay, 2 habeen uu ka cararay. Moscow tagay, madaxdii Moscow wuxuu ugu waciyay hogaamkii Sofiyeetka laba maroo Jaale Maxamed Siyaad Barre magaciisa ugu wacay. Kadibna waxaa la dhahaa waa daalantii, iska seexan, baariyaan kulmaynaa. Adinkana maalinkan maanta adinkoo wax intku qasbaya aysan jirin aad Jigjiga ugu tagaysina, ugu dhaanteynaysin, aa kusoo dhaweysina, kafee u shushubaysin. Karaamo ma lihdin, karaamo bel laakiin kulligiina dhammaantiin. Laakiin waxaa iga daran ragga wadaniyiin isku sheegi jireen ee maalin walba social media soo galgeli jireen ee dhihi jireen kasoo hadla.
Kasoo hadla arrintan, kasoo hadla, waa idin xojeeya, kasoo hadla 100%. Kama hadlaysin because qofaa jeceshiin. Soomaaliya ma jeclidin, Soomaaliya ma jeclidin, qofaa jeceshiin. Laakiin Soomaaliya way idinka dhan tahay. Ragaana u kici doonaan halganka iyo horu socodkan hore u wadi doonaan oo naftooda u hurayaan oo aniga akow ka ahay. Soomaaliya ha guulaysato, hana noolaato. Xog ayay lana doontaa, waxna way iska caabin doontaa. Dhulka Soomaaliyeed la haystana waa la xoreyn doonaa. Ku seexda adinkoo dhimateen oo meyd ah, dhulkan la xoreyn doonaa, ragaana nafkooda u hibeyn doona. Waxaa tihiin maqan 100% qashin lasoo arooriyaa tihiin. DNA in laydinka qaada waay.